ذي الفضل والإحسان، أنعم علينا بنعم لا تعد ولا تحصى، ومن أجلها نعمة القرآن. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة تنجي من نطق بها وعرف معناها وعمل بمقتضاها، تنجيه من النيران ويستحق بها دخول الجنان. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله المؤيد بالقرآن بمعجزة القرآن، حث على تعلم القرآن وتعليمه والتفكر فيه والعمل بأحكامه والوقوف عند حدوده، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الناس، اتقوا الله تعالى واشكروه على ما من به عليكم من نعمة الإيمان، وخصكم به من إنزال القرآن العظيم، وهو الذكر الحكيم والصراط المستقيم، وهو الحق المبين الذي لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه. نعم إخوة الأكارم، khudbadeena maanta waxaan waxyar ka taabanaynaa wax baahideena aad iyo aad iyo aad ay ugu badan tahay, cadowgoodana maanta aad iyo aad uu u batay, innagana aan in badan ka warla'nahay, oo ah Qur'aankan kariimka ah oo Rabbulcizati waljalaali ummaddan ku manaystay. Qur'aankan intuu Rabbi mucjiso soo dejinayay, laga soo bilaabo nebigii ugu horreeyey ilaa lagu keenay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo ugu dambeeyey, intuu Rabbi mucjiso soo dejinayay, mucjisada uga weyn noqday, mucjisada haddana uga cumri dheer, mucjiso khaalida oo waarto. Mucjisooyinkan kaloon maqlaynay, tii Nebiyullaahi Muuse uga dambaystay, Ciisa uga dambaysay oon maqlaynay, maanta waxa ay adduunyada muuqaal oy ku leedahay oo muuqdae ama raad oy ku leedahay oo la arkaya ma jiro. Qur'aankan hadda 15 qarni sii marayo sidii loo soo dejiyey ilaa maantadan la joogo, cadowgiisa oo fara badnaa, farsamo aad u sarraysana yeeshay, wax kastana isku dayay Qur'aankan siduu u waxyeeleen lahaa, ilaa maanta hal shaqal keliya, hal shaqaloo xataa la beddelay, hoos haddii u ka dhignaa kor laga dhigay, hadduu kor dhignaana hoos la dhigoo la beddelay aanan jirin. Taasi waxay u daliil u tahay Allah wuxuu ku yiray addoommadiisu: qul lain ijtamacat alinsu waaljinnu cala an ya'tuu bimithli hada alqur'aan laa ya'tuuna bimithlihi walow kaana bacduhum libacdin dahiira. Waa xaqiiqo dhaba hoo jirtaaye. Rabbi wuxuu leeyahay, waxaad rasuulkayga sharaftan oo ku tiraahdaa kuwaas gaaladahoo Qur'aanka ka soo horjeedo ama diidan, waxaad ku tiraahdaa kuwan dhahayo haddaan doonno waan dhehi kari lahayn, low nashaau laqulnaa mithla haada, kuwan dhahayo waxaad ku tiraahdaa haddaad isu tagtaan idinkoo dhan, awalkiina aakhirkiina, jinkiina iyo insigiina, haddaad isu tagtaan ood ku heshiidaan inaad Qur'aanka oo kale keentaan, ma keeni karaysaan. Bal u tabasheegashada waxay gaartay hal suuradoo keliya keena in la yidhi, oo waxba bal xataa al aayad lama keeni kari mahayn. Idan Qur'aankan sidaasuu ku yahay mucjisadii inta mucjisooyin Rabbi rasuul siinay midda uga weyn, uga cumriga dheer uu yahay Qur'aanka isaga. Baaraka allahu fiikum. Waa nimcaha Allah ummaddan uu u dooray, waa gallad oo Ilaahay ummaddaani u gartay. Waxaase loo baahan yahay inayn horta nimcanimadii u garanno. Nimcadanay ilaashi bay u baahan tahay, ka mahadcelinay u baahan tahay, ku dadaalitaanay u baahan tahay. Marka ikhwatalakaarim, meelo badan oo Rabbi ku tilmaamay Qur'aankani inuu yahay dikriga xakiimka ah. Xakiim laba macnoay xambaarsan tahay. Midi waxaa weeye muxkam oo sugnaan oo la sugay oo aanan nanah loo durkin karayn, loo riixi karaynin. Midka labaadna waxaa weeye xikmo xambaarsan. Intaba Qur'aanka waa isku yahay. Waa muxkamo, waa tan ilaa maanta wax wax ka dhaqaajiyay laga leeyahay. Hal kelimo oo la beeniyay, macnihii sheegtay uu beenoobay aanan lahaynin. Waa dhanka kale haddana gebigiisaba waa xikmad meeran. Hal shaqal oo xikmad la'aan ah Qur'aankan kuma jiro. Dhanka kale wuxuu yahay haddana asiraatu almustaqiim. Meelo badana qur'aanka lagu sheegay inuu yahay siraat mustaqiim. Rabbilcizati waljalaal fi suurati alancaam waa kan ku yidhi: waana haada siraatii mustaqiiman. Waa tan maalintii in dhowr jeer aan idhaahdo, Allahayow waddadaad ayada ee nagu hanuunin, ihdina asiraata almustaqiim, aan Rabbi ka barayno in badan. Allan waxaan ka rajaynaynaa inuu naga aqbalo. Marka waddada la sheegayo oo jannada lagu tagaaye, rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay, oo inta kalena waddooyin shaytaan ay yihiin, waddadiisa qur'aanka weeye. Nacam, sida axaadiid badan sheegayso, qur'aanka haddana waxaa weeye alxaqu almubiin aladi laa ya'tiihi albaatilu min bayni yadayhi walaa min khalfih. Meelo badan rabbi ku tilmaamay inuu yahay xaq cad oo wax hor istaagi karayo ama ka daba imaan karayo, min bayni yadayhi hortiisa isku gudbi karayo oo sidaan ma jirto dhehi karayo, ama walaa min khalfihi dusha uga imaan karayo oo soo sugayo waxaas macnaha uu qur'aanka sheegay waxaa la soo ogaaday inay been iyo baatil yihiin ma jiraan. Idan waa qur'aankii noocaas ah kan annagoo haysanno, haddana aan sii daba ordayno ummad kale, annagoo sidii eygii u harganayno dad aan waxba haysanin oo dad jooga wey inay maantana yidhaahdaan asalkeenna daayeer baan ahaa. Waa nin aqoon-yahan ah ninka warkaas noo keenay, bal ummad badan oo muslimiin ah ku daba luntay. Wixii haddana been bay iska noqdeenoo way caddaadeen. Calaa kullin, ikhwat alakaarim, qur'aankani wax makhluuqaad ah oo wax u geysan karaya, laa insan walaa jinnan walaa malaa'ika, ma jiraan. Allah ayaa ballan qaaday qur'aanka inuu ilaaliyo. Waa kan yidhi: innaa naxnu nazalna adikra wa innaa lahu laxaafiduun. Annaga ayaa awalna soo dejinnay, haddana annaga ayaa ilaalinayna. Aadana wax ku dari karaya ama wax ka dhimi karaya lama helayo ilaa aakhiri zaman, ilaa qiyaama. Wax wax ku dari karo ama wax ka dhimi karaya ma jiraan. Waa ballan uu Rabbi qaaday. Sidaa awgeed maktuubun fi lawxi almaxfuud. Nacam, lawxu lmaxfuud uu ku qoran yahay, wax makhluuqaad oo awood u laho gaari karaya ma jiraan. Maktuubun fi lmasaaxifi kadalika almasuun. Masaaxiftaas allaa ilaashay bayla way halkaanay iska daadsan yihiin, wax ardiyahoo ilaalinaya ma jiraan. Wax way imaan kara oo wax yeeli karaan wax aad iyo aad iyo aad u yar weeye. Nacam, waxaa kaloo Ilaahay ku ilaaliyey maxfuudun fi suduur. Meeqaa maanta muslimiinta dhexdooda, meeqaa kunaan ku sheegi karaynaa, meeqaa milyanaa haddii aan qiyaasno aan u malayn karaynaa inta qur'aankaa dusha ka wada xifdisan? Nacam, waa aan wax tiro lagu soo koobi karayn. Sidaa awgeed tacliimtiisa iyo barashadiisana Allah waa fududeeyey. Haddii ay barasho laftaada tahay, haddii ay baritaan ay tahay muslim kale aad bartid, intaba Rabbi waa fududeeyey. Kamaa qaala tacaala: walaqad yasarna alqur'aana lildikri. Waan fudaydinay buu Rabbi leeyahay, waana dhab oo waa fudud yahay, laakiin fahal min muddakir, wax ku waantoobayo oo fudaydkaasi ka faa'iidaysanayo ma jiraan weeye. Nacam, Rabbi wuxuu ballan qaaday kuwa kitaabkaas Allah had iyo jeer akhriyo, cibaadooyinka kalena raacsado oo gutaaye, yarjuuna tijaaratan lan tabuur. Ina aladiina yatluuna kitaab Allahi wa aqaamuu asalaa wa anfaquu mima rasaqnaahum. Intaan kale oo cibaadooyinka la sheegay, wanta kale ayagaa xambaarsan. Aqaamu salaata, anfaquu mima rasaqnaahum, waxay xambaarsan yihiin wixii kale oo cibaado ahaa. Rabbi wuxuu leeyahay yarjuuna, waxay filanayaan, tijaaratan lan tabuura, ganacsi aan marna baaba'ayn, marna aanan baarayno, suuq waayayn, kaa ayay suganayaan oo ay filanayaan. Maxaa ka dambeeya? Liyuwafiyahum ujuurahum wayaziidahum min fadlih. Markii inta abaalgud ay mudnaayeen uu siiyo buu Rabbi deeqdiisa oo dheeraad ah ugu dara. Haddaan waxaan ka soo qaadanno axaadiidtan ka hadashay, rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay kitaabkani dad buu Allaha ku sharfaa, dad buu qiime iyo qaayo ugu yeelaa, dadna Allah waa ku dullayaa, dhulkuu kugu dhajiyaa qur'aankan sababtii. Waayo intay qur'aankan qaadatay, baratay, ku dhaqantay, ku cibaadaysatay, Allah ayay sare uga qaadaa. In Allaha yarfacu bihada alkitaabi aqwaama. Allah wuxuu kitaabkan kor uga qaadaa buu yidhi dad fara badan wey, qooman buu uga qaadaa, qolooyinuu sare uga qaadaa. Wayadacu bihi aakhariina, kuwo kalena hoos uga dhigaa. Waa qofka muslimka ah dhaxalkii rasuulka, deeqdii Allah inuu ka qaday ma ahan inuu yidhahdo qof anan qur'aan waxba kama aqaano, inuusan qur'aankaba danayn, inuunan ku cibaadaysan, inuunan ku camal falin, waa nasiib daro. Qur-aankii yaa kaa xiga, ninkaa xigo ma jiro. Keliya waxa weeye inuu shaydaan ku duufsado. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamay waxyigii hanuunkii uu la yimid, wuxuu ku tilmaamay roob mahiigaan ah oo carro dhowr nooce ku da'ay, oo carradii noqotay laba qaybood: qayb laga faa'iidaystay, biyo iyo badar laga helay markaan isku darro, iyo qayb iska carrasayl ah, aanan biyana qabanin, baadna bixinin. Kadibna wuxuu yidhi taasi waxay tusaale u tahay dadkii wixii aniga aan la imid oo hanuun iyo cilmi ah qaatay oo ka faa'iidaystay kana faa'iideeyey, iyo dad aan dambe u gelin oon madaxaba kor uga qaadin hanuunkii aan aniga la imidna aan waxba ka faa'iidaysanin. Sidaa ayay kala yihiin buu yidhi. Idan inaan noqonayo ma aha kuwii ku qaday diinta islaamka intii uga muhiimsaneed. Waxaan ognahay maanta dagaalo qarsoon baa jira dunida, nabadaa laysu sheegaa, nabadana ma jirto. Dagaalka hubka oo laysku hayayo waxaa ka daran kan maskaxda layska weerarayo ayaa weliba ka halisan. Midka annagana aanba sidaaba ka warla'nahay oo aan ka hurudnaana waa ka qalimka dagaalku ku jira, qowlka dagaal buu ku jira, qalabka dagaaluu ku jira. Maskaxdaada marka weeraraa ku socda, annagana inaan iska hoorsannahay ma aha, waa inaan hurdada ka kacno oo aan indhaha kala qaadno. Maalmeed waxaan sheegnay xadiid rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu ku sheegay in diintan islaamka cadcad cadcad loo tuuri doono. Wuxuu yidhi: latunqadanna cura alislaami curwatan curwa, xibin xibin ayaa loo tuuri doonaa oo loo dumin doonaa. Waxa ugu horeeya oo la dumin doonaana inay tahay xukunka ayuu sheegay. Islaam laisku xukumaayo xaggee buu marayaa? Goorma u dambaysay? Maba soo gaarin anagu, xataa ma rumaysninba maanta. Ruuxii sheegaana waaba ruux waalan. Heer waxaan joognaa haddiina lagu yidhaahdo ama qofkeen la yidhaahdo, war ma asal raac baa tahay, aan idhaahdo maya, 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 xataa weydin mayno muxuu ula jeedaa asal raac, asalkan aad sheegtay waa maxay, raacitaankiisu waa maxay, xataa intaa weydin mayne. Hore waxaan ka bilaabayna inaan idhaahdo maya, maya, aniga muslim caadi ayaan ahay, inaan idhaahdo labada gacmood taaganno ayaanu bilaabayna. Ayagana maxaa loo jeedaa asalkaan la raacayo, asalkaan nagula ceebaynayo oo innaga aan ka cararaynana waa kee? Waa tilaabo tilaabooyinka ka mid a. Kolley maandhood waxaad maqasheen meeshii maanta xudun islaam lagu tirinayay inay la yidhaahday aadaanka masaajidaha dibaddoodu ma baxi karo. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam xadiidkaa wuxuu ku sheegay waxa uga horeeya oo la baabi'in doono inuu xukun yahay, waxa ugu dambeeya oo la baabi'in doonana inay salaad tahay. Salaad haddii aadaan laga gooyo soo madax lagama jarin. Waxaan u jeedaa ikhwatal kaarim, lagaa hurdi maayo, adaa hurdaya mooye. Idan maanta waxay gaartay nin gunta haysta mooye inta kaleba waa la gelgeli karaya. Waxaad og tahay geedka salkiisa ama guntiisa hoonta sida badan dabeesha ma gelgeli karayso, laakiin laamaha kora way daadin karaysaa oo say doontay u gelgeli. Sidaa awgeed waxaan loo baahannahay laamankii waa tageen layskuma hayo, guntii inaan iskugu imaano oo aan awooddeenna isugu geyno. Gunta islaamka waa maxay? Waa alqur'aan. Masaadirulislaam, masdarka uga xooga badan waa qur'aanka. Qur'aankii baa maanta laisugu yimid, waayo kan aan calalaha daadinaynon asal raac ma ihin leenahay wey. Asalka ay u jeedaanna waa kaa koow isaga ah, waa waxa asaleynka lagu yidhaahdo fii luqati shariica. Calaa kullin ikhwata alkaarim, yaanan ku fakaninin. Rasuulka wuxuu sheegay marka axaadiis badan wuxuu ku sheegay Qur'aankan barashadiisa, ku camalfalkiisa, ku cibaadaysigiisa ajarka laga helayo. Hal xadiidaan ka taabannay. Xadiid kale wuxuu ku sheegay wax bani aadan uu quurdareeyo ama uu majeersado, u milicsado, uu hanqaltaago, himilo u yeeshaay laba arrimood keliya inay yihiin. Mid waxaa weeye rajulun aataahu Allahu alqur'aan, waa ruuxu Allaha qur'aan uu uga deeqay oo har iyo habeenba ku cibaadaysanayo. Ninka labaadna waxaa weeye qof Alla hanti siiyey oo hantidiisii had iyo jeerba haddana xaqa ku bixinayo. Nacam, waxaan kale maali madaxtooye iyo wax ay ku fadhiyaan ma laha, dhammaantood hooy masquul way halkaas ay ku wada galbanayaan. Nacam, meel kalena wuxuu ku sheegay rasuulka calayhi salaatu wassalaam, wuxuu yidhi: iqra'u alqur'aana fainahu ya'tii yowma alqiyaamati shafiican liasxaabih. Wuxuu yidhi: iqra'uu, qur'aanka akhriya. Akhriya macnaheeda haddaad aslayn ku aragtid xadiid iyo qur'aan, saddex walxood ay xambaarsan yihiin: barasho, ku camalfal, ku cibaadaysi. Intaasaa isla soo gelaya. Qur'aan akhri haddaad ku aragtid axaadiidta ama qur'aanka aad ku aragtid, ma aha sidaan annaga u malayno qur'aan qabiil loo akhriyo oo xilli fulaan la akhriyo oo qole lagu difaaco, waa jiiraankeeda laga difaacaye. Waxaas ma ahin waxaan ka hadlayn. Qur'aanka meel alla meeshii u imaado barako ku leeyahay. Qur'aankani wuxuu yahay cilmi, wuxuu yahay caqli, wuxuu yahay caafimaad, wuxuu yahay cibaado. Sidiisaba waa barako socoto, hudan lilmuttaqiin, inta rumaysanuba u yahay sidiisaba. Ha ahaatee waxaad ogaataa akhri markay noqoto intaasuu xambaarsan yahay: barasho iyo ku camalfal iyo ku cibaadaysi. Marka wuxuu yidhi qur'aanka akhriya, fainahu ya'tii yowma alqiyaamati shafiican liasxaabih. Wuxuu yidhi maalinta qiyaamada qur'aanka wuu imaanayaa oo wuxuu u ergeynayaa oo u shafeecayaa dadkiisii, dadkii adduunyada ku dhaqmi jiray. Xadiid kale noo caddayn doona dadkiisii way wuxuu maalinkaas u shafeecayo oo u ergeynayo oo Allaha uga ergeynayo. Xadiid kalena rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku sheegay qur'aanka ama xujuu kuu noqonayaa ama xujuu kuga noqonaya. Haddii aad xaqiisii siisay xujuu kuu noqonaya, waa kuu doodaya. Haddii aadse xaqiisii ku tumatay, maalinkaas isagaa ku dacweynaya. Bal axaadiis badan waxaa sheegaya rasuulka calayhi salaatu wasalaam markuu in badan shafaacadiisa jannada naarta looga soo saaro inuu dhehi doono: rasuulka Alla, waan soo bixi ilaa qof uu qur'aan xabistay mooye. Idan wuxuu yidhi akhriya, qiyaamadu wuxuu idin noqon doonaa shafaaca. Xadiid kalena wuxuu ku yidhi: yu'taa yowma alqiyaamati, waxaa la keenayaa bilqur'aani wa ahlihi aladii kaanuu yacmaluuna bihi fi dunya. Waxaa la keenay qiyaamaha qur'aankii oo kaamilkiisa ah iyo dadkii adduunyada intay joogeen ku camalfali jireen, ku cibaadaysan jireen, isku xukumi jireen oo isaga uu maamulahayay, kuwii ayaa la keenayaa maalinta qiyaamaha, ayadoo taqdumuhu suuratu albaqara wa Aali Cimraan, labadaas suuradood Zahraaweynka la yidhaahdo oo kuwa qur'aanka uga dheerdheer ka mid ah ayay hor socdaan oo horseed u yihiin qur'aankii imaanaya. Taxaajaani uu yidhi can saaxibihima, iyagoo u doodayo ninkooda. Ninka ay u doodayeen waa kee? Aladiina kaanuu yacmaluuna bihi fi dunya. Matniga xadiisay ku caddahay, waa kuwii adduunyadan ku camalfali jiray. Haddii aad adduunyada ka gaala raacdid oo qur'aanka aad marti ku noqotid ama aad moogo ku noqotid, cidi wax ka qaadi maysid, adigu unbaa ciribtaa ee mustaqbalkaada gubaya. Nacam, xadiid kale rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: aladii yaqra'u alqur'aana wa huwa maahirun bihi maca asafarati alkiraami albarara. Wuxuu yidhi ruuxii qur'aanka akhrinayo isaga oo xaafid ku ah, qiyaamaha wuxuu la fadhiisan doonaa madaxdii malaa'igta, maca asafarati alkiraam albarara, madaxdii malaa'igta oo intaasoo ammaan ay lahayd buu meel la fadhiisanayaa. Nacam, bani aadam waa ka dhex baxay, wuu ka sara maraya.
Waa kii Qur'aanka akhrinayay, ku cibaadaysanay isagoo Qur'aanka yaqaano. War meesha yaa kaa xiga inaad malaa'igtaa leen la geshid? Yaa kaa xiga? Waa Qur'aankan oo 114 suuradood keliya ah. Waxaan maalintii hadalno, waxa aan waqti laayacno, waxa aan social media daawadiisiis ku baabi'ino, waa wax cumrigaana kuwii ugu khasaarada badan ah. Xadiidka laftiisa rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu haddana ku tilmaamay ruuxa Qur'aanka akhrinayo wayatatactacu fiihi, Qur'aanka gafgafayo, ku dhex kukufayo akhrintiisa, wa huwa calayhi shaaqun, Qur'aanka akhrintiisa ay ku adag tahay, lahu ajraani, laba ajar buu leeyahay. Labada ajar mid waa ajarkii akhrinta, midka kalena waa ajarkii ku dhibtooshaha weeye. Laba ajar buu leeyahay. Waa kii Qur'aanka akhrintiisa uu ku adkaa, kan yaqaano oo Qur'aanka xifdisan halkaasuu aaday, kan waa ka daraja sarreeya, madaxdii malaa'igta ayuu qiyaamada la fadhiisanaya. Nacam, xadiid kalena wuxuu ku sheegay yuqaalu lisaaxibi alqur'aan iqra' wartaqi warattil kamaa kunta turattilu fi ddunya faina manzilataka cinda aakhiri aayatin taqra'ha. Waxaa lagu dhehi xaafidu alqur'aanow, waxaa la leeyahay iqra', ama waxaa la leeyahay looga bilaabaya marka ugu horeysaaba waxaa la leeyahay iqra', akhri Qur'aanka, wartaqi, sii kor fano jaranjarta jannadana, ilaa jannada waa dabaqyo kala sarreeyo, qaarkood qaarka kale waxay uga muuqdaan sida xidigaha cirka nooga muuqdaan oo kale, kala fogida ay qabaan. Marka waxaa lagu leeyahay iqra', akhri Qur'aanka, wartaqi, jaranjartana sii kor oo sii fuman, warattil kamaa kunta turattilu fi dunya, Qur'aankana u akhri sida quruxda badneed oo adduunyada markaad joogtay aad u akhrin jirtay. Fa ina mansilaka, gurigaaga wuxuu kaga yaalaa jannada, cinda aakhiri aayatin taqra'uha, meesha aayadda ugu dambaysa aad ku akhrisid ayaa gurigaaga jannada uu kaga yaalaa. Qur'aankan 6000 iyo dhowr aayadood ah, 6000 iyo ziyaado aayadood ah, qofka wada xifdisan gurigiisa dabaqee ku ooli karaa? Intee buu gaari karaa? Intaa aayadda ugu dambaysa markaad dhamaysid ayaad gurigaada gaari ayaa la leeyahay. Idan waa saaxo furan, ruux kastoo muslima oo mukhlisa oo mujtahida wax u furan weeye. Waa waxuu Rabbina leeyahay saabiquu ilaa makfiratin min rabbikum wa jannatin carduhaa ka cardi asamaa. Gaar ahaan da'yar maskaxdooda furan tahay, indhahooda curdoon yihiin, xubnahooda jilicsan yihiin, arrintan ma jiri doonto. Carabkaagaa cuslaan doona, xubnahaagaa soo godgodan doona, madaxaadaa caddaan doona, safkaadaan sankaada duuf ka da'i doona. Maanta fahmada aad qabtid iyo fudeedka aad qabtid qabi maysid. Haligaa ha ku qadin, ha ku qadin. Waxa weeye geedkii islaamka guntiisii ha ku qadin. Haddii aad inta isku hadlayso aqoon nin kale leeyahay, aqoonta nin kale asay anfacdaa, adiga wixii kaa soo gaaraa wa an laysa lilinsaan ilaa maa saca ayaa ku taala. Soomaalida waa tan tiraahdo biyo sacbahaada, biyo sacbahaadaa kaa dherjiya. Aqoonna taadaa ku anfacda, aqoon aabbaha iyo aqoon walaalka iyo aqoon adeerada iyo waxba kuuma yaalin. Waxaa ku anfaca aqoontaada. Sidoo caqligaba kaada ku anfaco ayuu ku anfacayaa, aqoontan ay ku anfacay. Calaa kullin, haddaan hoos soo daadegno, rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay wax inta la akhriyo aanba lagu qadin oona ajarba lagu waayin Qur'aan inuu jiro. Sidaasoo tilmaamay. Wuxuu yidhi man qara'a xarfan min kitaab illaahi falahu xasana waalxasanatu bicashri amhaaliha. Wuxuu yidhi xaraf kitaabka Allah ka mid ah ruuxii akhriyo hal xasanaaduu leeyahay buu yidhi. Halkii xasanaadna 10 jeeraa loo jibaaraya, 10 laam ayaa loo laablaabaya. Haluu helay times 10 ay noqonaysaa, marka 10 jeer ayaa loo laablaabay. Kadibna wuxuu yidhi laa aquulu alif laam miim xarfun, alif laam miim xaraf waay dhehi maayo, laakiin waxaan leeyahay alifkana waa xaraf, laamkana waa xaraf, miimkana waa xaraf. Macnaheeda alif laam miim ayaad 30 darajo ku mutaysatay. Alif laam miim wuxuu hal xaraf maahana, waa saddex xarfood Buu yihi rasuulka calayhi salaatu wasalaam, wax la akhriyo oo intaa ajar ku gaaray ma jiraan. Idan haddii aad daawo rabto, wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaaun waraxmatun lilmu'miniin ayaa ku taal. Qul huwa liladiina aamanuu hudan wa shifaa ayaa ku taal. Haddii aad cilmi rabtidna, halka as-aaska waa guntiiba, waa halka. Haddaad cibaado rabtid, waa ka ajarkeeda intaad aad u jeedid weeye. Idan qofka muslimka ah waxaa la joogaa heedhe halkii ugu dambaysay, marxaladihii kale waa la soo dhaafay. Berri waxaa imaan doonta qur'aankan horta inuu Allaha soo dejiyey ma hubtaan? Carab unaad ka maqasheene, carab inay run idiin sheegtay iyo inay been idiin sheegtay ma waad garanaysaan. Meel kasta caalam islaami markii la burburinayo waad aragteen. Falastiin markii la burburinayo waxaa la dhahay waa qadiya carabiya, arrin carbeed weeye. Carabnimadiina waa la waayey, meel cidla waa kuwa ku soo dhacay. Ilaa muslim baa laga soo gooyey. Waxaa la yidhi waxaan islaam muslim la yidhahdo ma jiraan, waa African waa Africa, carabna waa carab, Asian kale waa Asian. Markii wixii la kala bitiyey ayaa kuwii carabta ahaa laisku dambeysiyey. Waxaa la yidhi carabaad carab isku tihiin, wax curuuba la yidhaahdaa la sameeyey. Curuubadiina waa taan la waayey oo masaakiintii cidlada lagu jarjaray ood indhihiina ka qaadeen. Waa wixii la dhehi jiray dibigii madoobaa iyo dibigii caddaa. Dibigii madoobaa markii dambe loo yimid wuxuu ku calaacalay dibigii caddaa maalinkii la cunay baa lay cunay, ilaa wax dambe u horay cududa ma jiraan. Idan sidaa weeye oo cadba maalinaa la goynaya. Waxa keliya iisu keenayo laba arrimooda caalamul carabi ay ahaayeen. Mid waxay ahayd luga alcarabiya alfusxa, waa la kala gorgoray. Maanta iyadaas keliya isku maqlayaan, intooda kale kale lahjo way isma maqlayaan. Waxa labaadna qur'aanku ahaa, dagaalo badanaa lagu hayay, ha ahaatee ilaalintii Allah ayaa ilaa maanta meel laga maro lalayahay. Israa'iil markay in dhowr jeer ay madbacaysay musxaf oo wax laga bedelay, mar xataa waxaa jira waman yabtaqi gayra alislaam ay hayra keliya ka saareen oo musxafkii waman yabtaqi alislaama uu noqday. Ruuxii islaam diinnimo u doontay waxaa la yidhi waxba ma haysto. Waxaasaa mar la keenay America mar dhow ay ahayd, sooma aheen? Alitqaanu alxaqu kitaabka la yidhaahdo oo 70 suuradood laga saaray, waa tii ay soo madbaceeyeen. Marka ma aha waxaan anaga boonbooninaynaa, xaqiiqo jirta wey. Muslimow, ha u hurdin, qur'aanka baro. Waxaa dhici karaysaa mar dhow intii wax masaaxifahoo dunida yaalla oo dhanba la xarashto. Lacagaa lagu xaraashi karaa, xoogaa lagu xaraashi karaa, sida Falastiin loo garaacay meel waliba loo garaaci karaya mujeeda. Idan waxa loo baxsanaya maxay noqon doonaan? Aqoonta labata xabadkaada ay noqon doonaan. Marka wax dhici kara weeye, wax la fogaysanay ma aha, inaan iska hurudno maaha. Ajarkii waa gooni, caafimaadkii waa gooni, cilmigii waa gooni. Haddana waa kaa halkii difaacii uga dambeeyey wey, dhufayskii uga dambeeyey laiskugu soo geli doono. Nacam, calaa kullin, rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay qur'aanka oo akhrinta codka lagu qurxiyaay inuu ajar dheeraada leeyahay. Codka lagu qurxiyaay qur'aanka, codku qurxinta waxaa weeye quruxda laba arrin ay ka kooban tahay. Mid waxa weeye taxsiinu aladaa ayaa la yidhaahdaa. Qur'aanka qawaaniin buu leeyahay akhrintiisa lagu garto, taasoo loo barta wey waxaan loo yaqaano wey cilmu tajwiid oo loo bartaaye. Maaha in lala qayliyo oo dhagaha faraha la gashto oo nafta la iska bixiyaaye, maaha waxaas, waali kale weeye. Qur'aanka markaa tajwiid markaad u baraatid, quruxdani isagaa xambaarsan. Quruxda labaadna waxa weeye hiba ilaahiya, waa deeq Allah oo dadka sida ay muuqaalkooda u kala duwan yihiin ayaa maskaxdooda iyo codkoodana u kala duwan yahay. Marka codka quruxsan qaar waa deeq Allah, qaarna waa barasho, waa la baran karaa. Codka qurxan ma la baran karo yaan lagu dhehin. Codka waa la qurxin karaa, waa la baran karaa, culumtaasoo tajwiidka lagu qurxin karaa. Tan kale lafteeda waxa weeye qofka wuxuu muddo badan isku dayo, insha Allahu tacaala marka dambe wuu gaaraya. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi xadiid saxiix ah Abu Daawuud uu warinayo, wuxuu yidhi: laysa mina man lam yataganna bilqur'aan. Wuxuu yidhi naga mid ma ahin haddaan muslimiin nahay ruuxaan qur'aanka ku heesin.
Oon Qur'aanka xifdinin oo cod qurxan aanan ku akrin naga mid maaha. Ama adigu ummadda isku dar ama iska saar. Anigu waa weynaadee, wax ma baran karo. Ratigeel oo 9 jir maad aad ka caqli yar tahay, ratigeel oo 9 jir ahaaba la rarbara oo la fariisiya oo kac fariiso la yidhaahda, fariiso la yidhahdo fariista, kac la yidhahdo kacay. Marka waxaas waa min xujaji shaytaan. Shaytaan yuunan maskaxda kaa qabsanin. Da' kastoo la joogo waa lagu baran karaa, ha loo kala maskax fududaado, waktiga la bartaay ha kala badnaado, da' kastoo la joogo waa la baran karee. Nacam, saxaabatu rasuulillaah qaarkood odayaal bay ahaayeen markay muslimayeen, Qur'aankana waa wada xifdiyeen. Idan qofka hadduu rabo inuu yahay ummaddaani ka tirsanaado, iska hubsado, Qur'aanka ha ku gabyo. Meel kalena wuxuu ku yidhi saxaabiga la dhihi jiray Abuu Muusa Alashcari, nin aad u cod quruxsan buu ahaa, isagoo akhrinaya habeen leel habeen Qur'aan akhrinayo rasuulka calayhi salaatu wasalaam dhegaystay. Markaa aad uu ula dhacay codkiisii, wuu dheg raariciyey, wuu dhegaystay. Subaxdii wuxuu ku yidhi: laqad uutiita mizmaaran min mazaamiiri Daawuud calayhi salaam. Wuxuu yidhi waxaa lagu siiyey codkii Nebi Daawuud oo kale ah ayaa lagu siiyey, ee haddaad arki lahayd anoo xalay akhrintaada dhegaysanayo. Isna wuxuu ku jawaabay: rasuulka Allow, haddaan ogaan lahaa inaad i dhegaysanayso, laxabbartuhu laka taxbiiran, waan kuu dharxi lahaa. Dharxa waa taqaaniin, dharxda masaaxiftan uga oli jirtay, macnaha codka waan kuu sii qurxin lahaa way haddaan ogahay inaad adigu i dhegaysanaysid. Xadiid kalena wuxuu ku sheegay: maa adina Allahu lishayin maa adina linabiyin xasani sawti oo Qur'aan akhrinayo. Wuxuu yidhi Allaha ma dhegaysto siduu u dhegaysto nebi cod quraxsan oo Qur'aan akhrinayo, siduu u dhegaysto oo uga riyaaqo, wax uga riyaaqaayo ma jirto. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam laftiisa saas cod quruxsanaa. Saxaabiga la yidhaahdo muxuu ahaa, waxaa waye kii inta muxuu ahaa magaciisii, maxaanu laqay magaciisii, Albazaar. Saxaabiga la yidhaahdo Bazaar ibn Alcaazib ayaa wuxuu dhahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo cisho dukanaya oo bitiini wazaytuun akhrinayaan maqlay buu. Tiini wazaytuun suuradday ku jirto waa taqaanaa, ayaan maqlay buu yidhi. Ma arag buu yidhi weligay bini aadam ka cod quruxsan ma arag. Idan codka la qurxiyaaye waa ziyaado dheeraada. Dad istus looma qurxinayo, laakiin rila alle ku gaarid baa loo qurxini. Wixii lagu qurxin lahaana waa inaad baratid oo culuum tajwiid ah. Nacam, uga dambaystii Qur'aanka alxamdu lilaahi rag badanaa yaqaana, dayarba u badnaadeen, inkastoo odayaal ku jiraan, rag badanaa Qur'aanka yaqaana oo xifdisan. Waxaan leenahay dadaalka ha la kordhiyo, ha isdhiganina, yaan la isdhigan. Qur'aanka waxaa la yidhahdaa intaad moog tahay laba jibaarkeeda isaga ku moog yahay. Sida awgeed rasuulka calayhi salaatu wasalaam waa kii yidhi: tacaahaduu hada alqur'aan fahuwa aladii nafsu Muxammadin biyadihi lahuwa ashaddu tafallutan min alibili fii cuquliha. Wuxuu yidhi Qur'aankani ku dadaala oo ilaaliya. Wuxuu yidhi Allaha naftayda gacantiisa ku jirtaan ku dhaartaye, wuxuu ka fakasha badan yahay geel la dabray. Geel baadidiis haddii tahay ama aad dabraha ka goyso ama jilbxirka aad ka furtid, muxuu noqonayaa? Waa fakanaya. Meel kalena wuxuu ku yidhi saaxibu alqur'aan, qofka Qur'aanka yaqaano wuxuu la mid yahay qof geel leh oo geeli u dadabran yahay oo dabarada ka furay. Hadduu dabar ka furtid muxuu samaynayaa? Wuu iska tegaya. Sidaas oo kale Qur'aanka marba haddii aad dadaalka iyo dabajoogga xifdinta aad ka daysid, asagoo aad halmaantay oo meelo badan kaa fakadi ayaad arki. Waa in marka inta insha Allah lagu dadaalaa. Waxaanse ka digaynaa ikhwat alakaarim Qur'aankii in dusha la aadiyo oo aan damba loo gelin. Allah meeshaasi waa ka dayriyey, ummaddana way ka haydaariyey. Waa kii ku yidhi fii aakhiri suurati Taaha: waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acma. Nacam, ruuxii ka jeedsadaaye Qur'aankaygu yidhi Rabbi, Qur'aankayga ruuxii ka jeedsadaaye adduunyadana wuxuu ku leeyahay nolol ciriiri ah, aakharadana waxaan ku keenaynaa buu yidhi isagoo indhala. Markaasuu cabanaya uu leeyahay: rabbi lima xashartanii acmaa waqad kuntu basiira. Rabbiyow, maxaad indhalay iigu soo saartay? Waa aniga indhalahaan jiray. Waa loo sheegaya, waxaa lagu leeyahay.
Kadalika atadka aayaatuna fanasiitahaa wakadalika alyowma tunsa. Aayaadkeenna ayaa ku yimid, waad ishalmaansiisay, sidaad ayaga isu halmaansiisay ayaa maantana naarta dhexdeeda lagaaga tegaya ayaa lagu leeyahay. Meel kalena Rabbi wuxuu sheegay qofku haddii Qur'aanka ka jeesto beddelkiisii shaytaan baa u gala. Waman yacshu can dikri araxmaani nuqayid lahu shaytaana fahuwa lahu qariin. Isaga saaxiib ku dheggan u noqonaya qofka mar haddiiba Qur'aanka iska indho tiro oo uu ka jeedsado. Mutacalimiinta maanta ragga lagu sheego, ragga mutacalimiinta lagu sheego, doctors la yidhaahdo, professors la dhaho, aqoon-yahanka lagu sheegaaye, kuwa muslimiinta, kuwii diinta islaamku yaqaano laguma daro. Kuwa diinta magacoodii waa la soo galay, culamada science iyo culamada geographic iyo culamadaa la dhahaa. War culamo intii sharciga Ilaahay taqaanaa culamo la yidhaahda, inta kale caamo weeye. Wax kale aqoon way u kala badan yihiin, adduunya way aqoontooda way u kala badan yihiin, laakiin qof muslim ah inuu qalbigiisa Qur'aan ka marnaado oo yidhaahdo war aniga Qur'aanka ma baranin, injiniyan ahaa iyo pilot ahaa iyo doctor ahaa iyo kuma anfacdo. Kaasaa looga baahan yahay inuu barto oo in badanoo xataa ka faa'iideyn karaya. Marka khayr Alla idiin siiyo, arrintaasi waa inaan ku dadaalno, da'yarteenna waa inaan barno. Maalinkii Qur'aan aqoontiisa ay yaraato waa inaan ogaano inaan gacan gallay oo aan nagala hurdi haynin, annaga keliyana aan hurdi hayno. Xaqaada hana waafajiyo. Acuudu billahi min ashaytaan alrajiim. إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله إنه غفور شكور. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم، ونفعني وإياكم بالآية والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب أجمعين، فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله رب العالمين، جعل القرآن نورا للمؤمنين وحجة على الكافرين، وأشهد أن لا إله إلا الله الملك الحق المبين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الصادق الأمين، بلغ البلاغ المبين، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها الناس اتقوا الله تعالى. أوصيكم بتقوى الله عباد الله. يقول الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. عباد الله، اعلموا أن لكتاب الله حرمة ومكانة عظيمة توجب على المسلم احترامه وتعظيمه والتأدب عند تلاوته واستماعه بإنصات وخشوع وحضور قلب. قال الله تعالى: وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون. إذن علينا معاشر الإخوان أن نعظم هذا الكتاب حق تعظيمه، ونضع مكانته السامية، وأن نحذر من الإعراض عنه. يقول الله تبارك وتعالى: ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا، إلى آخر الآية، أي معيشة ضنكا في الدنيا، فلا طمأنينة له ولا انشراح لصدره. وقيل الضنك يكون في قبره وعمى في البصر والبصيرة يوم القيامة، عياذا بالله. فاتقوا الله عباد الله، واعلموا أن إنزال هذا القرآن نعمة خصها الله عليكم بها من بين نعمه التي لا تعد ولا تحصى. من بين نعمه التي لا تعد ولا تحصى. فعليكم الاعتناء بهذه النعمة والقيام بالشكر عليها، فإن هذا القرآن هو الصراط المستقيم، وهو الذكر الحكيم، وهو الحق المبين الذي لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه. تكفل الله بحفظه فلا يتطرق إليه نقص ولا زيادة، مكتوب في اللوح المحفوظ وفي المصاحف المصون، ومحفوظ في الصدور، ومتلو بالألسن، وميسر للتعلم والتعليم. فقال جل وعلا: ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر. فاتقوا الله عباد الله، وحافظوا كتاب ربكم تعلما وتعليما، تعبدا وتأدبا وتحاكما، إن شاء الله تعالى تفوزون في الدارين. ثم صلوا وسلموا على من لا نبي بعده، فإنكم مأمورون بالصلاة، مأمورون ومأجورون به إن شاء الله تعالى.
اللهم صل وسلم على رسولك المصطفى وخاتم النبيين وخليلك المرتضى المرسلين، وعلى آله وأصحابه الكرام البررة أجمعين، وعلى التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الإسلام والمسلمين يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر. اللهم إنا نسألك الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. ثم عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العليم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. وأقم الصلاة.